Walmart saan oo kale anoo ka adeeganaya aan jeclaaday oon soo gaday. Gaarigaas maxaa la gadaayay? $40. Okay, odayga shaqo ma haysto labadii week marka istafurla labadii week intaan la gaarin adiga ani waxaan u baahday cambo la shiiday oo cabitaan ah iyo niyad waxaa iga soo dhacday bariis yar inaan karsado oo jibsi yar waxaan dubto. Gurigaan fiiriyey, adeega waa kasii dhammaaday. Ani ma shaqaynooy, abohelowna ma shaqaynooy markaas intuu shaqada helinay ahayd oo temporary ah. $40 waa gaariga yaa maalin iska jeclaaday ilmaha kan lagu fariisiyey waa iska soo qaaday. $40, ha, $40. Gaariga yaroo dee ilmaha lagu fariisiiyo oo Walmartka la yaalo yariiska ah aan ka hadlaya. Bas waxaa dhacday wixii aan niyadda ku qabsaday. Guriga adeeg ma yaalo, wax saving ah guriga nooma yaalo, wax maxaa la dhihi jiray inaan isticmaalno guriga ma yaalo, wixii dhan guriga waa ka wada dhamaadeen. Okay, aniga walacaan ahay, wixii niyadda iga soo dhacay waxay ahayd cambe shiidan oo la qabooji oo talaagada la geliyay inaan cabo. Bas waxaa dhacday gaarigii inta wax kaloon yacni aan waayey, gaarigii aan $40 ka soo bixiyey, wallahi been ma idin sheegaya mana isfaalinaya. Gaarigii intaan qaaday, asxaabey, aan Walmartka geeyay, aan ku dhahay gaarigaan uma baahnay, layga celiyo, lacagtii aan u baahanayo. Lacagtii horta sidii aan kusoo qaatay. Lacagta markaan sidii kusoo qaatay, lacagtii aan waxaan kusoo gatay isla Walmartka dhexdiisa. Waxaan kusoo gatay, no, aniga marriage markiiba aan gashtay food stamp waxba maleyn laakiin inta la apply garaynayo waqtiga qaadanay waa ogtahay, warqadaha shaqada kasoo cadee saan waaye, mashruucay qaadanay, it's not easy, waxa hore ka tegaysa hore lagaa soo siinayo ma aha. Anyways, waxaa dhacday gaarigii celiyay, $40 soo qaatay. Alxamdulilah, $40 marka laysoo siiyey waa soo baxay. Isla Walmartka dhexdiisa waxaan kasoo gatay cambo, fries-kii ama baradhadiisa oo taqaaneen maxaa lii jira, waa soo gatay iyadana, baradhaan soo gatay, cambihiyaan soo gatay, waa soo adeegtay, alxamdulilah. Wacalaykum salaam, soo dhawaa, shaashadda iyo garaaca waa soo koola isoo galay 12 habeenimo. Ani ima ahe, idinkay kuu tahay malaha agtaaday ka tahay shaashada gargaraac. Bas markaasaa waxaa dhacday, guys, anigii waxaan soo qaatay cambihii iyo wixii aan rabay. Guriga imaaday, cambihii wixii waan shiitay, talaagadan gashtay. Hooyo uurla wax niyadda ku qabataan ay ma ogtahay. Wixiina saan u helo wax walba meel walba waan fiiriyey. Gaarigaasa ii fududaaday inaan celiyo oo lacagta kasoo ceshto. Horta meeshii waxaan kusoo gatay cambihii iyo wixii. Gurigaa imaaday, waa shiitay, bariiski yaraa iyo wixii waan karsaday, shidna yar iyo waxaa niyadda iiga jira iyadana waase samaystay. Okay, kadib marka shaqadii waxay noogu dhiman, kirada guriga waxay noogu dhiman tahay 2 isbuuc. 2 isbuuc iyadoo ka dhiman tahay aa shaqada marka agency-ga Ilaahay wuxuu u sahlay wadaadkayga. Bas aniga marka waan duceynayo xalay, Ilaahay oo wax khayr qabana sii. Horta adduunka in laisku samrana way fiican tahay. Kow, nolosha Americana markaa family noqotid oo yacni qoys aa noqotid, markaas le indhaha furanaysaa. Ma ahan yacni Maraykan meel laysku caawiyo ma ahan. Teeda kale, familykeyga o dhan waqtigaas la joogay waa wada guureenay ahayd, waa layga wada guuray, state kalaa la degay, iyagana magaalo kale ay ku cusbaayeen. Way soo noqon doonaan, way la soo qabsan weynayaan, laakiin magaalada familykeyga o dhan way ka tageen. Sida hooyo oo kale, ebel guriga hooya iska tegi jira, guriga Maryana iska tegi jira, ayaga o dhan way igu cidleeyeen magaalada, state kale u guureen. Ayagaa wareer iyo magaalo cusub joogay oo dee jawiga ka qasnaa. Ani iyo odageyga iyo waxaan ku harnay iyo labada wiiloo yaryar iyo gabadha yaroo walaceed aan ahaa. Bas waxaa dhacday marka 2 isbuuc iyadoo ka dhiman tahay ayaa shaqa temporary marka odayga uu helay. Shaqa temporary markuu helay, wuxuu ka soo shaqeeyey kun iyo xoogaho. Kiradina way noo taagan tahay. Gaariga marka aniga aan wato canshuurisaa ku jiro, kiisa asagana canshuurisaa ku jiro. Maxaa la dhihi jira, taleefanadii waa nagala rabaa, biilalkii guriga. Yacni waa taqaaniin America, fartaa qaadidba waa biil, sida korontadoo kale, sida maxaa la dhihi jira, wax walbo. War qashinka banaanka ku yaala lacag waay Maraykan. Qashinka adiga aad tuuraysid, meesha aad ku ridaysid, bisha canshuuris, parking-ka gaariga aad gelinaysid lacagaa lagaa rabaa. Okay, waxaasoo dhan iyadoo noo wada yaalaan horta kiradii aan bixinay. Kirada markaan bixinay, intaas kale waa inoo dhineed, ma fahanteen? Bas rafaadka meeshaasuu ka bilowday.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada markuu helay, kiradii aan sida ku bixinay, intii kaloo noo dhigneedna oo maxaa la dhihi jiray ayna wada sugayso, odageyga wuxuu ku bixi jiray gaari bilaa canshuuris ah. Subaxdii adkaaraan akhrisanaynaa, wani waa duceynaa, salaada marka la tukado, "Ilaahayow arsaaqada soo waasici, Ilaahayow kheyrkeen." Hasena waxaan ku dhahay subaxdii dhabarka ka dharbaax, orod shaqa kheyr qabta, Ilaahay subxaana watacaala hanoo sahlay. Sidii maxaa la dhihi jiray, horta alxamdulilah, labadii wiig markuu soo shaqeeyey waxaa la dhahay shaqadii dad anaga uma baahni. Sidii uu haddana kusoo fariistay, haddana shaqo kalaa la apply garay. Bas subax waan xasuustaaye, salaada subax markaan ka baxay, anoona maxaa dhihi jira wallaahi aan seexanin baan salli qaatay, waan duceeyey. Waxaan dhahay, "Ilaahayo rabbiyo raxmaano, arsaaqada xaggaaga ee taalaayo." Waxaan ku dhahay, "Ilaahayow wax kheyr qabna soo geli," oo waxaan ku dhahay, "Iridaha furfur oo ninkaana shaqo kheyr qabta Ilaah u sahal." Sidii ku duceystay, horta ducada waa la aqbalaa. Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa hadduu ka duco, yacni Ilaahay uu tuugo, oo waxaan ku dhahay si daacada intaa weyse qaadatid oo laba rakaco salaad sunna aad tukatid oo Ilaahay aad tuugtid, horta qof walba muraadkiisa wuu helaya. Ilaahay lagama quusto, ma fahanteen? Ilaahay waa qafuur raxiim. Bes halkii aan guys ku duceystay, waxaan dhahay, "Ilaahu ninkaan rabbi raxmaan shaqadiisa u soo fur, arsaaqadin Ilaahu noo waasic, Ilaahu wax kheyr qabana sii." Shaqow markaas uu lahaa interview ooba buuxiya, maxaa la dhihi jira, loo soo fasaxay, interview uu lahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa la soo waxaa la xilligaas xilligaas imow. Dhabarka walaahi saddex mar uu tafay. Insha Allah aan dhahay, tan waxay noqonay shaqo kheyr qabto oo lagu bolaalo, oo waxaan dhahay Ilaahay noogu nimceeya noqonay, insha Allah biidnillahi kariim. Orodaan dhah, ma fahanteen? Gaariga bilaa canshuuris oo noo yahay, yaa asxaabay, labada gaari canshuuris ma noo laha. Korontada waxay iigu soo dhejiyeen warqad ah, haddii intaas intaas aa kusoo bixin weysid, maxaa la dhihi jiray, waa lagaa jarayaa. Warqadda ha liisoo dejiye oo digniin ah, qofkii yaqaano America jooga la yaqaano. Bas warqaddii waan qaaday, waxaan u geeyey qolo oo markaas yacni maxaa la dhihi jiray dhibayaan dowladda hadda agtooda wax weydiisatid waa mashruuc waay. Marka wiil maasha Allah iga weyn ayaa jiray, wiilkii aan la hadlay, isagaa marka xoogaa lacaga noo soo tuuray. Alxamdulilah, korontada sidii horta ku bixiyey. Waxaa noo soo haray gaariyada bilaa canshuurisaan ku soconaa. Wax walba adkaaraa la akhrisanaa, waa la duceysanaa, gaariga waa lagu dhaqaaqaa. Anyways, waxaa dhacday markaa shaqadii interviewga uu lahaa ayaa dhacday. Odayeyga shaqadii interviewga uu lahaa uu tagaayay America, horta cid biin sheer isku samaynaysa male, ilaa ay adiga hindhaha aafuratid mooyaane. Cid asxaan kuu samaynayso ama cid koobiyo kuu shubaysa haddii faamilkaaga ahayn malaha. Qof walba warman iska haayaba dee, cidna ma eedayso, cidna war isuma hayso. Bas waxaa dhacday odagayga shaqada interviewga uu lahaayo tagay. Waxaan dhahay, markaad fariisanaysidna horta duceysaan dhahay, si qalbiyana u duceyso inuu Ilaahay arsaaqad asaga ahaaye shaqadan uu kaaga dhigo shaqo aa ku nasatid, uu Ilaahay kaaga dhigo shaqo oo yacni annaga dhan dee reerkoo dhan insha Allah aad adigana dee meel ay kuu noqoto, gaalada Ilaahay ay kuu cabiidiyo. Sidii asagana ku duceystay, anigana salaadan tukadii waan duceystay. Alxamdulilah, dhabarkaan ka dharbaaxay. Shaqadii oo tago, wax walba loo soo dhameeyey, dhag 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 dhag. Waxaa la dhahay isla maanta lagu tusaa, lacagna way kuu socotaa, beri toolana waa bilaabay. Interviewga marka loo dhameeyey, meelaha la tutusay, orientation waxbuu lahaa, shaqooyinka sida loo qabanayo iyo wixiyaa la tutusay. Maxaa la dhihi jiray, waa lagu soo wareejiyey. Intii intaas ay dhacaysayna, maxaa la dhihi jiray, lacaga u socotay. Bas berina soo galaa la dhahay, 6 in the morning. Waa shaqada ilaa ay hadda uu ka shaqaynayaa, shaqada ilaa ay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ka shaqaynayo waa shaqadaas. Ma fahanteen? Ducada inay fiican tahay, in la isku sabra inay fiican tahay, in wax meel la dhigtana inay fiican tahay. America haddaa noqotid qof dayacan ama qof wax save garaysanin haddaad noqotid, beri ka maalin darbiyada ku oyne. Been ku sheegayo. War ani uuraan leeyahay, walacaan waa xanuunsanahay, cunug yaraan iskuul geynaya, gaarigayga canshuuris ma lahan, odayga shaqo u kala haya, gaarigiisa canshuuris ma lahan. Waxaan ku dhahay labada gaari bilaa canshuuris ay noo yihiin. Roobaa da'aayo, waa taqaanin gaaladan, hataa sometimes waxaa dhici karta adoo iska saxan in waddada lagu soo galo oo lagugu dhaco. Adkaar le akhrisana, Ilaahayo rabbi raxmaan nagu geeyo, nagu soo celi. Guriga marka laga baxaayo suunka saas loo xirto, duco, "Ilaahayo nabad nagu keen, nabad nagu bixi, nabad nagu keen." Anyways guys, waxaa dhacday shaqadii odagayga markaas orientationka oo maxaa dhihi jira uu soo maray, isla maalintii kale bilaaw la dhahayna wuu bilaabay. Sidii horta shaqadii 5 days a week uu shaqaynayay, Sabti Axadna off ku ahaa, Monday to Friday uu shaqaynayay. Maasha Allah, Ilaahay iridihii wuu furfuray. Waxaa ugu soo horeysay In maxaa la dhihi jiray, gaariyada canshuuris la geliyo. Waa dee first one tilaabada aqaadista America waa inaa gaariga number one ka dhigtid. Teeda kale, taargooyinka gaariga dhacayen ayagana waa la cusboonaysiiyey. Canshuursiya gaariga la geliyey, jaaga ugu soo horeeyey every 2 week horta la qaadanaa la dhahay. Warka waa idinka dhexgalay. Jaaga waxaa la dhahay every 2 week baa la qaadanaya. Fahmosiin? Anigana qoladaanaan la hadlay, maadaama uu ninkan hadda shaqo bilaabay, haddana waxay noqonaya incomekiisa keen haddii iyo ko bas 2 weekska intaan la gaarin. Waa ogtihiin guri yani wax walba loogu baahan yahay, yani adeegaa dhammaanayo, hilibaa dhammaanayo, chickenkii iyo malaayga, wax walba guriga waa dhammaanaa, guriga eber uu noqday. Fahmosiin? Habeen habeenaha kamida wallahi waxaa dhacday, waa lugeynaye, cunug yaraan gaari kusoo ritay. Anoo lugeynaayo waxaa agmaraya markaas aan deganaa shaleemo weyn aan deganaa. Shaleemada waa taqaanin, daangaa lagu dhex sameeyaa. Daangadii waxay igu soo caraftay xoog. $1na ma haysto, uu Ilaahay igu ogyahay, wallaahi $1 ma haysanin. Uurna waan kuu leeyahay. Shaleemadii anoo lulugeynaayo oo waddada yacni soo lulugeynaayo ay aad igu soo caraftay daangadii. $1 ku gatana guriga iima yaalo. Bas gaarigaa lagu soo orday, shilimaani waxbaan ka barbaaray, way ii gaari weysay. Waa soo weydiiyey, meeqaa gadiinaan dhahay. Intii aniga aan rabay yacni shilimaanta gaariga markaan ka fiiriyey way ii noqon weyse. Markaasaan go'aan gaaray, waxaan dhahay Americo maanta haddii waa shaqaynaysa, lacagta duniya waa ku ciyaari jirtay, yacni gaari cusubaan rabaa, waxaana rabaa, waxaana rabaa dhihi jirtay. Maanta haddii le wax meel aad dhigan laheyd ama wax le aad save garaysan laheyd, maanta wax waa qabsan laheyd. Keligee isla sheekaysta habeenkaas. Bas waxaan go'aan ku gaaray markaa, haddii Ilaahay ninkan shaqo Ilaahay uu u sahlo, anigana Ilaahay haddaan nabad ku dhalo, inaan shaqo ku noqdo oon si fiican u shaqaysto, wax aan save garaysano. Go'aanka igu qafilnaa taasay ahayd. Okay, hooyayaa marka iga guureen magaalada. Hooya markay ka guureen oo maxaa la dhihi jiray, keligay magaalada aan layga tagay aniga odagayga. Ilaahay hooyo waxaa yacni dhacday ina meesha ay u guureen ay la soo qabsan waayeen. Hooyo iyo horta waa soo laabteen. Cunugteyda markaan dhalay ahayd, anoo umul ah ay hooyo isoo laabteen. Igu soo caraftay, $1 ku gata aan waaye. Rafaad ah kii ahaa noo dhammaaday. Waxaa dhacday 2 weekskii marka maxaa la dhihi jiray, uu soo qaatay jeeg. Jeeg kaale iska arag eh, 1300 miya wax saas uu soo qaatay 2 weeks ah. Meesha hadda lacagta waa la badiyey, markaas waaba iska lacag yareede. Bas waxaa dhacday lacagta markuu soo qaatay, alxamdulilah aan dhahnay, alxamdulilah. Markaas kiradiina manoo dhaween xoogahoo adi 2 week camal ah ka dhigneed iyo 3 week waxay ahaydba. Laakiinsan waxaa markaas aan ku bixinay sida gaariyada canshuurisadoodoo kale iyo targetka, maxaa la dhihi jira, bahalkan plateka gaariga oo markaas oo la rabay in la cusboonaysiiyo iyo waxyaabahaas oo ku bedelnay iyo oil change. Iyo horta waxa ugu horeeya waa gaari. Gaarigii horta labada gaariba ka shaqeynay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Labada wiigoo dambe haddana waxay noqotay inaan ku bixino kiradii iyo wixii. Kiradii iyo wixii markaan bixinay oo waxaan ku dhahay gaariyadii maxaa la dhihi jiray ay kala baxeen oo wax walba korontadii wixii aan iska bixinay, alxamdulilah. Marka lacagaa noo soo noqotay. Wax walba markii laba bixiyey, adi waxaa soo noqotay lacag gaarayso oo gaariga dee markii la bedelay bahalkii platekii, wax walba marka laga saaro, 600 miyaa lacag aha soo noqotay. Anagana kasoo adeeganayo guriga dhan, maasha Allah, oo noqdo ilbaabada Ilaahay noo kala furayo, nimcad aan galnay. Waa markuu 4 week shaqaynayaa, every 2 week soo qaatay, haddana another 2 week soo qaatay, every other week ay ahayd. Okay, wacalaykum salaam. Shaashada garaaca. Bas kadib waxaa dhacday America waay haa America waxaa waaye nolosheeda igu soo orod maaha. Inta hore qofkii wax save garaysanayna ku noolaan karo, beenkuuma sheegayo. 600-aa soo hartay markii wax walba aan kalaba bixinay, wax walba aan dhameynay, 600-aa soo hartay. 600 kaasaan u waday. Horta sanduuq biro waxaa jira hooyo ay iiga tagtay oo weyn ahaa, markay guureysa ay ka tagtay jiray. Sanduuqiyaan soo qabtay, furihiisa taa hooyo soo siisay. Sanduuqiyaan furay, 600 waa dhex dhigay. Okay, sanduuq markaan lacagta dhex dhigay, Abuhelo, maasha Allah, shaqadii waa kaasaa dee. Ilaahay ducadii uu naga aqbalay, anigu u duceeyay, isagana uu duceystay. Shaqada horta shabshabay u noqotay. Ilaa hadda waa shaqada uu ka shaqeynayo. Anaana ugu duceeyey anoo walace, wallahi intaan soo kacay, aan salli qaatay, aan salaad tukaday, aan dhahay: "Ilaahayow, arsaaqada xaggaaga taalaa, yaa Rabbi, ilbaabadaa noo furfur." Ilaahay waa iga aqbal horta, alxamdulilah. Fahmosiin? Bas waxaa dhacday 600 sanduuqaan dhex dhigay. 600 markaan sanduuqa dhex dhigan ku ogaaday.
Aan dhahay, duniyaysaa wax ku save garayn lahayd falkeeda gal. Ma fahmosiid? Lacag damboo lagu dhedheelay iyo wax damboo lagu waxeesmay iyo ma jirto. Horta waa inaa wax save garaysaa. Gurigana been ma idin sheegaya, guriga ama maxaa la jir wax save garayn karto ama wax family maanta wax u waxayn karto. Horta ninka hadduu soo shaqeeya, waxaa loogu baahan yahay gabadha inay iyada wax save garayso. Marka aniga waxaan bilaabay inaan wax save gareeyo. Aniga waxaan bilaabay inaan fadhiga kaco. Alxamdulilah, aniga dee 8 biloodaan galay, 9 biloodaan galay. Alxamdulilah, Ilaahay waa inabad keenay. Uurkii gabadhaan dhalay 2018kii waa. Marka waqtiga saasaan u rafaadayo. 19kii wiilkeygaan dhalay, 18kii gabadhayda. Wallaahi been idima sheega, labada lugood inta ay barareen uurkii, stress yacni ani dhan fikir, faamilka waa iga guureen, wax kaloo meel kaloo ku ordaysid ma lahan, ninka shaqo ma haayo, aniga dhan waa bararay. Waxaan ku dhahay cunugteeda waxaan dhalaan ku dhahay iyadoo qaleel ah, because waxba maba iga dhaadhici jirinba, murug leh, ma fahanteen? Bas waxaa dhacday marka dambo in oo yacni aan bilaabo inaan wax save gareeyo, inaan shilinku cayaarin, in oo maxaa la dhihi jiray wax walba maanta ninkaas uu soo shaqeeyo inaan wax xisaabino, oo yacni wixii kirooyinka guriga ku baxaya aan ku bixiyo, wixii kalena anaga meel aan save garaysano. Bas waxaa dhacday, maxay ahayd horta, lacagaa lasoo charge gareeyey, waxbaa nagula soo charge gareeyey. Adig waxay ahaydbo ma xasuusto, laakiin warqadaa meel noogu imaatay, lacag maxay saas saasaa lasoo charge gareeyey. Lacagtii adi lacagta guriga taaloon save gareynayaan ka bixiyey. Emergency wax walbaa lagaaga baahanaa. Emergency Maraykan ma haysaa iyo waa lagugu lahaanaa iyo waqtigaas iska keen iyo ma jirto. Wixii haddii warqadaas lagu soo qoro, xilligaasaa lagaaga baahan yahay, xilligaasaa geynay. Bas Ilaahay ka baq, ninka hooyadii lacag u dir. Ninka hooyadiis waaba dhimatay, Ilaaha u naxariistay. Maxay tahay hooyada kale intee ku aragtay? Ilaaha u naxariista, way dhimatay. Shaashada garaaca, guys. Bas waxaa dhacday marka ani markaan dhalay, hooyaday baan haddana iisoo noqotay, iisoo guurtay. Aniga umulaan ahay, okay, anoo umul ku jiray iisoo guurtay. Waxay tiri meesha waa lasoo qabsan waaye, hawadeeda waa soo fahmi waaye. Maasha Allah, hooya igu soo dul degtay. Alxamdulillah, hooyo markay igu soo dul degtay, ninkiina uu shaqeynaayo. Ani marka 3 bilood markaan joogaya, waxaan dhahay hooyo guri aan u kareynay oo hooyo aan dejinay oo wiil walaalkay ah markaa shaqeynayo, wuxuu dhahay hooyo karadeeda anaa bixinaayo, inaan guri loo kireeyaan rabaa. Marka isla markii qolaa iyadii maxaa la dhihi jiray, gabadha yaroo walaashii loo kireeyay, dhag qolkiya sidii aan ku dejiyey. 3 bilood markaan dhalnaa, ani shaqaan bilaabay. Waxaan rabaa marka inaan anigana wax save gareeyo, odayga biilashii iyo wixiina wax kusii kala bixino. Ani marka waxaan u baahanahay rafaadkii aan soo marnay inaan mar dambe aan ku laabanin, inaan wixii aan ka tallaabsanaan rabaa. 3 months aan dhalanahay. Shaqo waxaan tagay la diyaarinaayo orderka flyga ama diyaaradda saa u taqaaniin. Umulna waa ahay, 3 bilood basaan dhalanahay. Shaqadaas waxaa la qabanayay darsin biyo ahaa qabanee oo intay la egyihiin caagadaha waaweyn oo diyaaradaha lagu cawaa aragteen oo malaynaa, Coca Cola darsin ah, dhadoo darsin darsin ah, Sprite-kii oo darsin darsin ah. Dhabarkaaga in yar korsaan uma istaagays, adoo foorarsanaa gelgelinaya, adoo foorarsan. Umulna waa ahay, dhabarkaygana waa ceeriin, ma fahanteen? Dhabarkayga ceeriin waa, umulna waa. Intan ma fiirinaysid, intan ma fiirinaysid, supervisor kugu dul wareegooyaba waaba orderka waa taagan yahay lagu leeyahay. Diyaaradda waa inaa maxaa dhihi jiray si dhaqsiyaha badan aa ku diyaarisid. Warqadaa lagu keenaa, warqadaas wixii ku qoran ayaa meeshaas gelinaysaa. Ani umulaan ahaa idin dhahay, 3 biloodaan dhalanahay, saana u foorarsana, intan fiirinaysid. Marka biraha jiro oo saas usoo taraarixinaya alaabta waa lagu soo taraarixinaya. Qofkii yaqaana yaqaanay Eurostar, laakiin banigaas wuxuu kusoo taraarixinaa darsin Coca Cola ah oo intou la egyahay culeyska labadaas garbood. Walaahi naaseegoo caano ku jiro oo waxaan ku dhahay xanuunka i damqanayaan. Intana waxaan ku dhahay saan haddaan dhaho naaska ay xanuunaya, caanaa igu taagan. Saan haddaan dhaho waqti aan naas kusoo liso oon ku baxaba maba haynabo. 30 minutka ood ku baxdid, ma cuntaad ku cunaysaa, ma musqulaa ku galaysaa, 30 daqiiqa waa oo ilbiriqsi ah. Saan haddaan dhaho naaskaa midigta ay xanuunaya, caanaha ka buux. Saan haddaan dhaho naaskaa midigta ay xanuunaya, aniga dhan labadaas margi ilaa iyo naaska waxaan ku dhahay ay xanuunaya because caanaha ku jiro. Hooyo umulaan ahay. Saasaa maxaa dhihi jira aan ku shaqaynayo. Soodhada waan qabanaa, waan gelinaa, biyaha waan qabanaa, waan gelinaa, kii kale waan qabanaa, waan gelinaa.
Intaas maxaan rabaa inaan wax save garaysto. Intaas maxaan rabaa inaan yacni sidii shalay igu dhacdoo kale inay maanta igu dhicin. Fahmosiin? Marka alxamdulilah, America waxaa waaye nolosha inta hore waa loo soo rafaadaa, laakiin qofka bini'aadamka waxaa fiican inuu sabar yeesho, inaa adiga sabartid oo wax walba aad kusoo maro aa u sabartid aa loo baahan yahay. Maahane hadda haddii dhihi lahaa ka waran, ma shaqaystaa tahay, shaqa ma heloosid, bacaawaa tahay, orod iska bax. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku fiirinayaa inaa adiga dulqaad badan tahay, inaa sabar leedahay in kale. Ilaahay meel walbo aad joogtid addoonkiisa wax wuu tusaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa loo baahan yahay adiga noqo kii ku sabri lahaa, noqo kii, maxaa la dhihi jiray, ku qanci lahaa wax walbuu Ilaahay keeno. Anyway, shaqadaas waxaan ka shaqeeyey 6 bilood oo dhalato dhammaantaan ka shaqeeyey, fahmosiin? 6 bilood oo dhalato dhammaanta shaqadaas ani markaan ka shaqeeyey, waxaa nugu soo galay coronaviruski ayaanta soo galayay eed. Ani ilmahayga way yaraayeen, waa cabsada, waxaa istahay corona ama meeshaan duniya intaa ka qaadid oo, maxaa la dhihi jiray, ilmahaas yara guriga kuu jooga iska geysaa. Shaqada horta sidii aan u cabsaday aan no istafurla, corona igu dhacay. Anoo isla shaqadaas ka shaqeynaya aroos lii soo sheegay. Arooskii aan tagay anoo corona ka cabsanaayo, aaba aroos isku tagaybo. Arooskii oo iigu soo dhacay oo corone, koronihii aa dhulka i dhigay. Qunfackii la dhahaya keliya ma noola, qunfac le qoox qoox qoox, habeenkii labada keliyood ina saas xanja camal iskugu dhija umalaysaa. Bas sidii aan marka karoonihii, alxamdulilah, markaan ka roonaaday oo, maxaa dhihi jira, shaqadiina odagayga uu ka shaqaynayay, taani ka shaqaynayaybo, waxaa jira markaas lacag oo markaas la buubuuxinayay oo lagu soo diraayo calaa week $500 liisoo diraayo. Maadaama korooni igu dhacay, meelaan ka bubuuxiyey. Karoonihii horta waaba noo ficnaa, lacagaan ka dharagnay. Beenkum been idin sheegaaye, karoonihii faa'iidadoon ka helay, karoonihii faa'iidadoon ka helay ma u malaysan kartiin jir oon karoonihii gaday. Maxaa yeele lacagta aan markaas bubuuxinayay waxaa lii dhahay intaasoo yani intii adiga aa sugaysay oo, maxaa lii jiray, oo maxaa lii jiray, liiska aa ku jirtay oo kale, adi waxay iska soo dirayaan 3000 anoo iska filanaynin riig, 1600 riig, 1800 riig, lacag le aan kala dhammaanaynin. Isbuucina waxaa ii dheeraa, haddii la rabo, maxaa la dhihi jiray, Monday to Friday waxaa ii dheeraad $500 oo nadiif ah. Ma fahanteen?